Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaa inay ku wadaa videogan qiso cadiim oo aad iyo aad u fadli badan, dad badanna aan rajaynaya walaalayaal inay ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada qisadan walaalaha qaaliga. Abu Xaniifa, Allaha ka raali noqdee, madhabka imaamkeeni weynaa ee afarta madhab mid kamida uu yahay Abu Xaniifa, ayaa waxaa wuxuu la kulmay nin buu la kulmay walaalayaal. Ninka nin duruuf ka muuqato oo dhibaato iyo faqri uu ka muuqdo, macnihii dhar jeexjeexan, duruuf haysato ka muuqata bay ahayd, laakiin may haysan duruufta. Waxaa la yidhaahday Abu Xaniifa ninkii wuu ka naxay, waayo duruuftu way ka muuqatay. Markaasuu wuxuu ku sadaqaystay lacag buu siiyey. Wuxuu dhahay: "Lacagtan qaado walaal," maadaama qofka duruuftii ay ka muuqatay masaakiinnimada. Masaakiinta, walaalaha qaaliga ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa dee inay duruuf ka muuqato, dhar wuxuu ku gato uusa haysa, dhar jeexjeexan uu qabo, cunto hadday tahay, baahi ay ka muuqato qofka miskiinka. Laakiin qof haysta oo baahi ka muuqato maxaa dhihi lahaydeen? Ninkii Abu Xaniifa wuxuu ku yidhaahday Abu Xaniifa: "Imaam, aniga waxaan ahay nin taajir ah, maal badan leh baan ahay, sadaqada iguma baxdo, waayo Ilaahay subxaana watacaala sadaqada dad buu yiri walaalayaal hala siiyo." Wuxuu yidhaahday: "Waay raadka iyo aathaarta nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey maxay kaaga muuqa weyday?" Ninkii jawaab wuu waayey. Abu Xaniifa wuxuu ku dul akhriyey xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha jamiil yuxibu aljamaal." Ilaahay subxaanahu watacaala wuu qurux badan yahay, quruxdana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Wayuxibu, Ilaahayna wuxuu jecel yahay, an yaraa aathaara nicmata calaa cabdihi, inuu ka arko nimcada, aathaarta, macnihi raadkii nimcadu Ilaahay siiyey inay addoonkiisa ka muuqato ayuu Ilaahay jecel yahay. Wayaqbidu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka caroodaa albaws waltaba'us, isbahdilka ama isbihinbihinta, ama macnihii biniaadanka inuu qofka iska gado, macnihii dhar duruufaysan iyo wax bahalka inta soo xirato biniaadanka, macnihii xoolahaaga ka qari ama waxaa ka qari haddaa isdhahdo biniaadanka isku bihinbihi. Ilaahay baa subxaana watacaala mudan in laysku bahdilo, Ilaahay baa mudan in laysku bihinbihiyo, biniaadanka ma mudna walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: qofka aathaarta nimcada Ilaahay siiya waa inay addoonka ka muuqato. Haddaa xoolo leedahay, waa inaad labis qurux badan, cunto qurux badan, meel qurux badan ka seexataa, ehelkaagii dadka xaq u lahaa wax wanaagsan aad siisa, ay kaa muuqato, ehelkaagana ay ka muuqato ayaa loo baahay walaalaha qaaliga. Looma baahna, Ilaahay wuu ka caroodaa qofku asagoo baahi qabin inay baahidii ka muuqato. Walaalaha qaaliga, nimcada Ilaahay ku siiya raadkeeda waa inay kaa muuqataa walaalaha qaaliga ah. Marka ninkii Abu Xaniifa wuxuu ku dhahay: "Way haddaad leedahay xoolo, haddaad hanti haysatay, maxay kaaga muuqan weyde? Maxaa nimcada Ilaahay ku siiya ay kaaga muuqan weyda walaalaha qaaliga?" Marka ninkaasi wuu isbihinbihiyey, wuu macnihii maxay sheeg, wuxuu isku ekeysiyey dadka faqiiriinta, masaakiinta. Qofka faqiirka iyo miskiinka waxaa laga yaabaa walaalaha qaaliga waxaan uu dhibaatadan haysata iyo gaajadan iyo duruufta ama dharkan uu qabo ama hal shay, laba shay uu iska dhigay hadduu qabo, macnihii wuxuu isaga bedel inuu haysan baa dhici karta. Laakiin qof haysta xoolo oo maanta intuu doono heli kara, haddana walaalaha qaaliga duruuftii ka muuqato, ma fiicna walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuu u caroodaa qofkaas, waayo qofkaasi yuu isku bihinbihinayaa, yuu qofkaasi isku bahdilayaa, yuu istusayaa, biniaadamka istusaya, waayo Ilaahay nimco wuu siiye uu uga baxo dhibaatada, Ilaahay wuu siiye. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada hadduu Ilaahay subxaana nimco ku siiyo, bifadlihi buu Ilaahay subxana wataala qof walba Ilaahay ku irsaaqaaye. Ilaahay fadliga uu ku siiyo waa inuu kaa muuqdaa walaalaha qaaliga. Adoo biniaadanka waxaaga inaa u sheeg sheegtid ma ahan, inaa biniaadanka kugu faanfaantid ma ahan. Hadday ay tahay maxaa nimcada inaa biniaadanka ugu faantid, biniaadanka ugu faantid ma fiicno, oo nimcada waa la qarsadaa. Inaa ugu faantid adigu afkaagii aa ugu faantid ma ahan, laakiin nimcada inay kaa muuqato ayaa lagaga baahanya walaalaha qaaliga. Inaa biniaadanka isku bahdishid oo isku bihinbihisid oo dhar jeexjeexan iyo dhar rafaada iyo magaciisa xiratidna ayadana ma banaana. Mar walba qofka nimcada Ilaahay siiye dhinac walba inay ka muuqataa la rabaa. Hadduu Ilaahay subxaana aqoon ku siiyey, aqoonta waa inay kaa muuqataa, oo Ilaahay subxaana ummadiisa waa inay diinta u gudbisaa. Haddii ay macnihii maal Ilaahay ku siiye, maalkaa waa inuu kaa muuqda ayaa lagaaga baahanya walaalaha. Aathaarta nimcada Ilaahay ku siiyey addoonka inay ka muuqato la Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna wuxuu ka caroodaa isbihinbihinta, isbahdilka, isku ekaysiinta masaakiinta, qof aan waxba haysan iyo adiga inaa isku bahalkii tihiin ma fiicna walaalaha qaaliga. Waa inaa nimcada Ilaahay ku siiyey kaa muuqato. Qisada waxaan rajeynaya walaalo badan ay ka faa'iidaystaan. Khayr farxad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.